Adiga ma taqaanaa? Sog sog, adiga ma taqaan ninkan magaciisa? Ha iyo maya.
War aniga magaciisa maba xafidi karaabo. Cabdiraxmaan aa la yidhaha, laakiin magaca hebelow Iidle ou sheegaa maba xafidi kariba aniga magacaas.
Qof aad magaciisa Aqoonsay lacag u siiso.
Aad ugu adag. Horta haddii aan kowkaaga soo bilaabo sheekada, aniga waa iska tahriibi lahaa, ma fahamto? Libiya u socda.
Adiga ma Abgaalaa taha?
Ah.
Xaggee deganta, Kaaraana?
Gubadleyaan deganaa hadda, Alcadaalaan deganaayo, waa ka guuray, Gubadleyaan deganaa hadda.
Xalaan idhi gabadhan qadkeeda Gubadley waa idha, xalaan ku fahma markuu kaa go'a internetka.
Haa, Gubadleyaan aan jooga xalay.
Ante maxaa yaa ka tahay Abgaal?
Hartaba gaala ah.
Landheer, landheer dhaata maagoonyaraata mise?
Agoora ah.
Madaxa hataa madaxda qarankaata wallah naag madaxa hata lafoynaa taa agoon dad naag lafoynaa tahay, laakiin waqtigii waayaha yaa kaa hiliyey. Adeeryaasha halgankii soo galeen ayaa la rabay inaad xilligan ku raaxaysato, gaari cad ku wadato. Annaga kaa qaldan, Hawiye xuna garasho lahaynaa halkaa ku dhigay. Iiga sheekada kow iiga soo bilaw, ninkaa yuya ku dhaca qabiilkiisa.
Aniga meel oo Alcadaalo oo ku taalo oo maxay aheeday in nin jareera oo iska qabsada hadda ka hor 2021-dii aan 2500 ka siiyey oo laba qoloo dulufka ku taalo aan iska deganaa, ilmaha iyo hooyaha heesta iskaga noolaynay. Hadda markii oo 2025-kii aan rabo inaan iska beecsho oo wadankan waa ku wareer inaan iskaga baxo aan rabo, amba adiga hadda ka hor anoo yaraan meesha beledkan ka tegan Sacuudi Carabiya aan jiri jiray, laba cunug anoo lahaa meeshaas ka imiday. Waxaan is dhahaa muga isbedel sameey, qurbo kaleentood u naqabal. Aan is dhahaa inaan tahriibaan rabo, ma fahamti? Marka guriga aan gaday 4000 aan kala baxay.
Waay.
Walaalkay oo Gubadley deganaa la dega, ma fahamti? Bisha 12aad aan gatay guriga sanadka hadda soo dhaafaya. Anigoo anaa iska tahriibo aan rabo oo baasaboor soo samaystay oo maxay aheeday aan Masar dhinac iska mara aan rabo oo gabaraan qaraaban ahna meeshaas Masar ma laga sii baxooba ay tiri, waa laga sii baxooba qofka rabtay dhahday. Meeshaas anoo rabo inaan iska maro oo gabar kaleentadoo aan qaraabanahnay waxay tiri tahriib maku anfacaye, waxaa laga yaabaa Libiya inaad ku go'doontanto ama si ku naqatide. Ninkaana TikTok aan kasoo hele wuuna dhaartoobaa xole islaameed maraba u dhoobaa ninkaan ama raacdaa ay dhahda, ma fahamti? Codadkay iisoo dirtay, waa nambarkiina waa iisoo dirtay, waa la hadlay. Wuxuu yiri lacagtaada aniga kaagama baahnin, caanahoo social media joogaan ahay, weligayna qof igu dhegan lama arkin. Wuxuu yiri 2000 aa lagaa rabaa, 1000 duboostiya shirkadda kaaga qaadanaysaa. Codkaas mayna dhegaysanin Queen. Xalay aan soo dhigo codkaas oo dhahay shirkad heblo baan la shaqeeya, codka uu dhahay ay koo gabadha iisoo sheergalaysa, ma fahamti? Gadaalaan kasoo dhiga xalay WhatsAppka oo Queen ou yaala. Maxay ahayd? 11,000 waa Yurubtaan kaleentood, Talyaanina 9000 waaye.
Iska kaa warwareejiyo oo waxaa ma fahmaysaa leejadan ka hadla haddaa wax fahmaysid. Shilinka waa musqul, wuxuu taraa ma jiro. 9000 oo doolarka Maraykanka baa xaggaada jirto, 9000 waa waalantaada.
Sawirkiisa ma haysaa?
Ani may sawirkiisa ma hadaa TikTok laga soo qaadayn, laga soo koobiyeyn, laga soo sheergalayn.
Sawirkiisa mugti siyaasa u yaallo.
Itusi. Waa aqaanaa sawirkiisa, mar kastaan ku arkaa TikTok. Halkan waa kii oo u saaray WhatsAppka umaleeha.
Ama ninka codkiisaan garana waa la yaqaanaaba.
Okay, haddaba waxaan u baahanaa reer Germany, ninkan hay-adda Liasolda Safety Network ayaan lacag abaalmarin kaga qaadaya. Ninkan haddaba waxyaabahan ka shaqeeyo, caddayntii codadka la hayo, wax fiican waaye. Waxaan idinka rabaa arrimahan hadda waa soo easy. Ninkan oo Midowga Yurubku nool oo hawshan ku jiro oo Stuttgart jooga oo dagoodiyaha waa u baahana. Ninkan hay-adan lacagta kaga qaadayaa. Ninkan qofkii hawshii soo dhammaystiro, telefonkiisii waxaa u malaya telefonkiisi wuxuu ahaa 78, 78, telefon u dambaysan hayaa. Waa wici karaa daartiin, sugaan fiirsho. Ninkan waxaan rabaa warbixintii soo dhammaystira.
Daaro already ninka dacwa ka taalo xalan ogolaya balla xaaltan horta.
Ya.
Xalo ogolaya balla xaaltan.
Maya, laakiin tan oo kaleta wax la dhaca maaha, mogtadi qof.
Ama horta la xaaltan, la hadal, la hadal.
Arrintan haddaa keentaan, anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hay'adda solda ku qora Googleka Safety Network ee ka shaqaysa smugglinka ee Yurubiyaanka ah ayaa budget kaga qaadaya lacag. Haddaa ninkan keentaan, ninkan hawsha soo dhammaystira, luuqa igala shaqeeya, luuqa igala shaqeeya, sababtoo ah gabadhan uu dhacay waxaa ka daran waxa uu samaynaayo, shaqooyinka uu haayaa ka daran.
Kaloo hadda sii dhacaabo, dad kaloo hadda sii dhacaabo, dad kaloo sii dhacaabo hadda haddana.
Daahiro soo ma jiraan so Maya, Daahiro, waxaa jira kuwo kale oo la dhacay oo laakiin hadda aamusan, meelay soo maraan la'san, ayaga naftirkooda luuqa ha noo soo galaan.
Waaba
May waa
Diyaar annaga caawinayna.
arkiisaan.
ku imaataba gabar hadda koor ku timid, gabadha ogaadeenkaada aaw Daahir 2000 ka qaadanaya.
Ya.
Gabar hadda koor kugu imaata soomaa ninkan uu lacag ka qaatay.
Adiga hadda aniga wixii waa ii fadhiyaan jaaris haddaan hayaa, caawaan ka howlgelayaa. Qofka ii keentana lacag abaalmarinaha siinaya, adareeskiisa meeshuu degan yahay kulli iisoo ogaada, sawiradiisoo bayaanna iisoo wada dira. Sunta qaaradda madow aa u qoran TikTok, sunta qaaradda madow. Hadda marka maxaa samaynaa? Ii sheeg adi, taada igala hadal marka. Tan anaa gelaayo, anaa hawsha shaqadaydu waayo, anaa gelaayo.
Walaalow, lacagta horta inaa ninkii iiga soo qaadaan rabaa kowdhe.
Total meeqa kaa maqan?
2000 oo kow iga qaatay, kabacdina 600 oo iga qaatay, 1300 oo rabiyabo ma haynaa lixdaa boqolaabo.
Marka adiga waxaa kaa maqan?
2600.
Adiga 2600 kaa maqan. 2600 waa laga qaadi karaa, 2600 laga qaadi karaa, laakiin hay-adan ku weydiinaya lacagtaas inay ku magdhowdo haddii ay suurtagal tahay idiga yeelaan.
Haa.
Nimanaan ku weydiinaya ka shaqeeya waxyaabahan, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad markhaati furto. Waxaa lagaa rabaa
Ilmaheyga xataa dhar iid xataa ilmaheyga iima haystaan oo looma soo gudino. Waxaa is dhahaa Ramadaanka ka hor aan kuwada isku ogeynay. Yurub haddaan tagana ilmaheyga dhar iid igu soo dabirtaan rabo, ma fahamta?
Haye.
Intaa Yurub ka taga meeshaan aan fadhiyaaba lacagtana waa iga cunyeen.
Ha ha.
Wallah xanuun, wallah xanuun.
Ha. Ama waa rafaad gabadhan serious waaye, wejigeeda markaan kow arkaan fahmay.
Allah.
Gabadhan wax weyn baa ku dhacay, dhibaato weyn baa ku dhacday, runta idin sheegaya.
Codka xataa waa ka go'ay. Ha, codka xataa waa ka go'ay, Daahiro, sorry akhi. Tug waay.
Ya.
Waa ka go'aya idhi, no calooshay ka hadashay. Tug waa kaas bastarka.
Okay, hadda maxaan ku samaynaa marka? Ii sheeg, xagee hawl ka bilownaa? Beri mi isoo laabane aan ku xaqal ciid ku aruuriye.
Walaahi xilliga ay soo qabatiina idinsoo laabanaa. Walaalkayaa ilmaha u geeyey oo haddaan baxayna uga taga aan rabay iyo hooyaday oo 81 sano jirto oo dhiikar qabto, waxay ahayd gostaroolna iga haayo. Waxaa raba isbeddel inaan sameeyo. Walaalahay uka lacag ma haystaan, anakan lacag ma haysano. Asaga baadiyo u deganaa, hadda dhow low Xamar soo degiyey. Ilmaha anaaba u hay jiraba, lix cunug anaa u hay jira, kuwa kalena hadda uu ka yarara baadiyo laga keenay. Inaa ilmaha asiga ugu tago oo aniga aan isbeddel aan sameeyaan raba, uukana aan wax ku taro, anigana ilmahayga aan wax ku taro iyo hooyaday, ma fahamta?
Haye.
Muga lacagta waaba idhaafiyaba hadda, laakiin mustaqbalka waaba baxaa, shiraan baxaya ma aqaani, safarkayga safar baaqahaya ma ahani. Anaa dhinto ambe inaan Yurub galo waaba tegaa, shiray taha ma aqaane. Soo fardo Ilaahay gaarsiiye, 2600 iyo soo qaad le bis.
Dharka ilmahaga ciidooda meeqa kugu filan?
Walaa ilmahayga shan xabo waaye. Maxay ahayd, mana u gidi karo, maxay aheeday awka kaligood uma gidi karo, maxaa yeelay walaalkay kuwiisaa joogaan, uukana ma iidoobaan. Soonka hadda la soo dhaafaan ilmahayga ma iidin, soonka kaloo ka horreeyana ma iidin, soonkaan hadda iidmaba ku tashnaynin ba. Haddaa Yurub gashaa ilmahaaga iidsiiyaysaa ka farxiya isdhahay, ma fahamta?
Haye.
Muga hadda daa lacag isiisida xataa maxay ahayd ilmahayga dhar iiduma gidi karo, maadaama ilmaha dhan hal mar aanu ugadayn. Weligay ilmahayga anoo wax ugadaa weligay kuwa walaalkay iskama dhaafin, ma fahamta?
Marka la isku daro meeqaa ku filan ilmaha dhan ciidooda?
Walaa ma kasaayo, way badan yihiin ilmaha walaalkay. 12 cunugoo qabyaa walaalkay, anigana shana ii joogto, lixaa ii joogto aniga, laakiin halkaas wiil waa weyn yahay, aabihiisa u jiriyaa ceelasha biyaha, kaas waxmaba iiga baahnaba, shan gabaroo kalaa haystaa.
Marka meeqa camalaa kugu filan haddaan Soomaali ku dhex galo?
Wallahi ma garahay waxay ugu filan, laakiin waxa aa isoo aruurisiin waa isgaagaarsiihaynaa, dhib ma leh wuxuu Ilaahay
Haye, Soomaali ma kula tahay arrintaan serious ay ila tahay, midla tahay inaan maamadaas caawa aan jug siino? Waa Ramadaan dhammaadkeedii, inaan Soomaali u dhex galno arrintaas midla tahay caawa?
Aniga haa, anaa u bilaabay, diyaar.
See idinla tahay inaan maamada wax isugu darna caawa?
Loo bilaabo.
Waaya, waxaan qabaa arrintaas serious ay koleto qalbiga ii sheegaya arrin qof oo iska haddaad intaasoo aad ilmaha la ciidsiin, arrin ani waxay ila muuqataa oo na taabanayso oo dareen ahaan annaga Soomaaliha na taabanayso ayay ila muuqataa. Marka nambarkaaga haddaad sheegato ama qad kaa tuura, nambarkaaga haddaad sheegataa fiicnaan lahaa. Nambarkaaga haddaa wax kugu aruurino kaagaa fiicnaan lahaa ee ama inta ku soo wacaan kaa tuuraan qadka.
Ya.
Niclama haystaa? Nicle telefon niclaha ma kugu jiraa?
Hala soo wacaya ma
Nambarkaagiyay haystaan, sug, nambarkaagay haystaan Daahiro, kaaga si adiga u dir.
Maya, ayada amay ku fiicanta inaan keeda aan dhaho wax loogu tuuro.
Maya, kaagay maxkamadda yaqaanaano oo u seefgaraysan yihiin. Nambarkaaga Soomaaliya u soo qor, nambarkeeda anaa kuu soo dira, ugu dir, way dhibayaan, wayna xadayaan noo. Marka taleefonkaagay yaqaanaan, saa samee.
Kaaga haddii hadda wax lagugu soo diro dadka aan u sheego kaaga artaan la soo qabto.
War wax ma u diraya, qof kasta kaagaa u seefgaraysan oo u fudud, Daahir.
Maya, keygana waa lagugu soo diri karaa, laakiin dadka qaar aan jecel inay qofku wax u dira asaga.
Marka adiga lagugu soo diro, ayada u sii dir.
Marka adiga ma hadda kan agala hadlayso nambar kugu jiraa mise telefon niclaa ku haysataa nambarkaaga?
Maya, telefoon niclana halaan ku haystaa, midka WhatsAppka ii saaran oo idinkala hadla igala soo hadlaysa kuwi.
Halka niclaha ku haysta ma yeeri kartaa si oo dadka wax kugu soo dirdiraan horta aan fiirno?
Ha, furaha afar waay kaas.
Haye, usoo qora ka niclaha usoo qora ugu jiro.
Furaha afar waaye, 28 waaye kaas. Meeshaan baan kusoo qoraya.
Maya, afki sheeg, waa lagu soo qoraa. Fur 4 28, haye.
Ah, furaha 4 28 10 56 waaye kaas.
Furaha 4 28.
56.
Haye, 10 56 miya?
Furaha 4 28 10 56 u dambeyso.
Magacee soo baxaya?
Kan gabadhayda iskale, Xaliime Sacdiye Cabdiqaadiraa soo baxayso.
Haye, taleefonka Xaliime Sacdiye intaa rabto inay si madax bannaan ugu dirto intaa ugu dira. Intii kaloo rabto inaa wax u dirto aniga ha iigu soo dirto furo 5 56 56 00. Inta jameecadayda ahna kayga ku soo diray, intaan ka sheegi doonaa magacyadiina qofka wax soo dirto. Marka furo 5 56 56 00 intay u fududahay, inta anigii aaminsanayn cid waxeeda ha ugu dirto.
Nambarka UK
Waa kuu soo diray, Daahiro, gabadhaasaa bilowday, fiiri, gabadhaasaa bilowday, fiiri.
Ka UK na fiiri.
WhatsAppka fiiri, Nimco Mukhtaaraa bilowday.
Okay.
$50 usoo dirtay ah, maasha Allah.
Xagee ku dirtay? Nambarkee?
Waa kuu soo diray, fiiri.
Ah, nambarkayga, okay. Markuu soo dhaco hore ugu diraya.
Ah.
Waayahay, fiir lacag kusoo dhaca, sheeg sheeg. Aniga nambarkayga UK haddaa haysaan waxa uga soo diri kartaan. Carta maxaa ku dhaca? Maxaa la soo qaban waaya?
Nus doolara ii soo dhacay iyo $2.
Qadkaa kaga jirto qadka.
Cartan qadkaa ka hadlaysa.
$2 ii soo dhacdaan ku dhaha.
Haa.
Iyo nus doolar ay soo dhaceen.
Nawaal iyo horta waa in salaamay. Daahirow, kooniska xataa dadka moogta qaar koonis waa diraa macquula. Koonis xataa haddii loo aruurayo maaragtay loo aruursho oo hadhuuta loo soo baxsho.
Yaa lagu aruuri karaa? Yaa usoo bixinaa lagu aruuri karaa kooniska? Waa fiicnaan lahayd.
Weliba waxaa oran lahaa weliba challenge caawa kale geli, waa moogta waa ajar waxaa la shaqaysanaya. Challenge geli caawa si fiican, caawa challenge u geli, diyaarad iyo geli. Wallaahi caawa waa Ramadaan aakhir 10-ka dambe lagu jiraa.
Horta aan kaashka fiirinay, kaashka inta usoo diraysa aan fiiriyo. Aniga qofaa 50 igu soo kaa dirtay ifka gabadha ifka. Haye, nambarka UK waa taqaanaan oo Calasow Foundation UK.
Hal mar isballaariya, gadaal soo saarno.
Qofkii raba inuu wax usoo dirow.